Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa nigo Caysho ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaa rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo noqotaan oo noo daawataan. Aadaan u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, haddaad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Okay, soo dhawaada guys. Maanta barnaamijku wuxuu ka saabsan yahay laba naagood oo shidan baan ka hadli rabaa. Saas darteed anigana inaan shidnaado waan ku qasbanaya, because ya haddaa naaga shidan ka hadlaysid, energygoodoo kale waa inaa wadatid adigana. Uma agdhowi oo waxaan wataa alaabteeda guri ku jooga baan iska soo dulgashtay. Dee naagaha shidan bal ila arka insha Allahu tacaala. Magacyadooda waxay kala yihiin Hodan Online iyo Adna Dahab. Videogooda wax reactiona kama soo bixinin guys. Waxaad iga sugayseen waxay ahayd maanta videoyaal aan idin dhahay oo maxaa la dhahay rag Soomaaliyeed oo gabdhaha ku diganayo oo gabdhaha advantage ka qaadanayo, siday gabdhaha u shukaansadaan, shukaansigooda maanta inaan idinla wadaago. Inkastoo dadka badana ay soo qoreen, "Caasho, ceebta astur." Ceebta waa la asturaa, weliga qof islaana ceebtiisa banaanka ha soo dhigin. Saas darteed barnaamijkaas waa ka bootinay. Barnaamijka maanta wuxuu ka saabsan yahay Hodan Online iyo naagta ayada ka hore uu qabi jiray wiilka iyo naagta kadib uu guursaday la dhahaayo iyo wixii ka dhacay ugu dambeyn, sheekadii oo dhan, wixii kadib, wixii gadaal dambe ka dhacay, okay, wixii tiray, wixii jiro oo dhan baa maanta rabaa inaan ka dabageeyo insha Allahu tacaala. So marka haddaad nagu xiran tahay, please subscribe noo saar, videogaanetona share dhaha, meel fa gaarsiiya insha Allahu tacaala. Naaga badan baa maxaa la dhahaye kuwaana qaadan doonaan tan Hodan ku dhacday oo kale. Marka iyo anagoo dhan waxa nagu dhacay, okay, annaga dhan we can relate sheekadan somehow, gabar kaste si unba u taaban doontaa. So marka videoganeton inaa meel fa gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Anigana jawigeyga maxaa kasoo dhaqdeen? Ma maxaa la dhahaye energygooda xoogaa yiris xitaa ma match gareeyay, because ani dahabka meel fogaan dhigta, waa idin sheegay, bangiga igu jira. So laakiin intaan oo guri ku joogeyga oo markasta aad igu aragteen inaan maxaa la dhahaye toole aan gashto, because guri ku joog kii kalena waa idin tusay, laakiin bangiga igu jiraan guys, but guri ma dhigto. Okay, intaan waxaa waayay iska guri joog. So marka yaan idiin faanfaanin, okay, intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. And let's go to the topic. Aniga ma aha maanta topica dadkaas aan ka hadlayno, aan maxaa la dhahay sheekadooda oo u degaan degeynaa. Okay guys, garbisaarta xitaa waa ku kalsoonaan la ahay. Naagaha inay dhaqaanan ka cabsanaa shaqaaladooda u ekaado. Meeshaanaan rabaa inaa idiin soo saaro say u qurux badan yihiin labadoodaba. Mid horta ayadaaba isfaaniso oo maanta faanin maayo. Hodan Online ayadaaba faan iskugu filan. Gabadhan kale Adna Dahab masaakiina iska tahay somehow saa u arkay tan, laakiin Hodan waa afmishaarad, quruxna way ku darsatay. Waxaa lagu xamanayana facelift iyo waxbay samaysaa la yiri. Facelift caddaan sameeyaan ujeeday, 65 jir sameeyay oo 24 jir u ekaaday. Saas baa dee facelift ku sameysa. Aniga no comment, no comment. Okay, xoogaa yaroo xishmad YouTube leeya isla nahay, xoogaa yaroo xishmad baa rabaa inaan meeshaan ka muujiyo. Okay, Soomaali Maxamed oo dhan baa haysata Hodan Online, Caasho bes kuma dhegano. Okay, aniga waxaa necbahay, waana idiin sheegay horeyna waa idinkugu sheegay, naag nin naag qabo ka daba tagto laima tuso. Okay, laima tuso, waa igu soo dhacday. Waana maxaa la dhahay, wayna xanuun badan tahay, waana wax in laga hadlo mudan. Marka wiilkan aan meesha idiin soo saari doono wuxuu qabi jiray gabadhan. Gabadhan isqabeen, caruura isku dhaleen, ayagoo happily married ever after ah bay Hodan hoodhi hoodhi xitaa ayadoon dhihin dalaq soo tiriyaa layiri. Gabadhii masaakiinta ee ka dulqaaday waxaa layiri siba u shoogtay markay Hodan saas ku samays, oo gabadhii gabdho ayada saaxiibo ay yihiin oo u agdhow baa aniga ii sheekeeyey. Information waxaa la isiiye ah gabadha inay maxaa la dhaha xoogaa yara shoogtay oo maxaa la dhexaayay tool isku dardarsantay oo gabadhii dhibaatooyin badan soo gaareen furitaanka uu furay kadib.
Muuna la guursanin keliya, markay masirtayna furitaan buu ugu daray, sa aniga maqlay. Hodanna waa taqaanaane, ummaddeena ma ahan qabrigii qodana inuusan meel dhow joogin. Marka calaa kulli xaal, waxaa la yiri gabadhii markay masirtay oo iswaashayna furitaan buu ugu daray. Waa tan uu Hodan ka raacay, waa tan ay social media dhan wada qabsatay, ayadoo yaa ninka ku dhegan, ayadoo kan sameynaysa, ayadoo ku sameynaysa, ayadoo timaha qaabsata, ayadoo kan eh. Horta gabadha sibay wadaad noogu ahayd beri, wadaad se u ahayd gabadh xijaabka ayadoo dhigataa la arkay. Social media haddaa ku jirtay waad arkaysaayo, Caasho waxay ku bahalkiyeenaysa ma ahan, indhahada maxaa la dhahay ku marqaatiya. Calaa kulli xaal, gabadhii oo fan iyo waa dareemi kartaa naag markay nin naag kasoo qaadato si isu qadqaadayso, hawada iskula socoto oo naga badbadisay, ninkeyga, xaajigeyga, aniga waan uunsadaa, aniga kanaan sameeya, aniga cilaan igama dego, aniga halkaana idiin soo saara. Waxa ani dhahoyo ma ahan faanka, iyada naga badbadis. Saa Ilaahay wuxuu qadaray mid qurux haddii la dhaho, joog haddii la dhaho, dhirir aan naag Soomaaliyeed ku gaarin, timaha alla maasha Allah, ilaa isheediyaana ku helin, maasha Allah, maasha Allah, timaheeda dabaday fadhiyaan, indhihiina idin markhaatiya buu Ilaahay cerka uga soo rido Hodan baa qilqiil gashay, qilqiil qilqiil. Sheekada dhegeystiya, dhulkii ee ku taagneyd baa la jarays. Calaa kulli xaal, ana idima dhaline, halkaana idiin soo saaraya labadooda, indhihiina idin markhaatiya, qurux haddii la dhaho, joog haddii la dhaho. Horta labadan beriyoo dambe timaha iskugu faanaya, okay, timaha la iskugu faanaya labadooda waaya. Tanna timahay soo qaabsatay, tanna timahay soo qaabsatay. Tan weligeeda iska qaabanayd, Adna Dahab weligeeda surwaali shaati wax soo qaawanaasho qaawanaasho kale ma ahane, laakiin carabtii oo kale u labisataa. Saa ogtihiina carabaha iyo meelahaasay joogtaa gabadhaan. Abaayadan wadaadka noo aheedoo iyadana soo bahalkiysa, tiya ka maseertee timihii soo bahalkiysata iyadana waatana waan uunsadaa aniga uunstay. Halkan bal dhegeysta.
Anaga timaha iskama xiirin, timuhu waa noo baxaan, waanu qubaysanaa, waan uunsadaa, cilaanku igama dego. Adduunyada shacniga quruxda Ilaahay waa.
Arooska run miyaa qalbi? Haa, run waaye. Maxaa ka bedeli kartaa?
Kaa badan.
Wallaahi markuu sidaa naa kale iga raaco, beri baan anna mid kale raadsan lahaa. Miyaa waalanta weligaa?
Already oo
So marna timaha la iskugu faanaa, marna dahabka la iskugu faanay. Okay, naagtan Adna Dahab eh, Adna Dahab baaba la dhahaa, dukaan dhanba cimaaraadka uga furan oo dahab ah ee dhex fadhidaa, marba joogay soo gashataa oo noo soo fadhiisataa. Abaayadan oo ku dabala go'dayo labada xabay haysato unbay maalinba mid soo gashataa. Aniga way dhaantaa horta, aniga way idhaantaa naagtaas, inkastoo anba joogagaas ay haysato kale ii yaalaan oo aan idin tusay ka badan xitaa ii yaalaan, aana meeshaan soo dhigaynin for waxyaabo jiro dartood. Marka labadoodaba horta ma kala liitaan, laakiin naagtan waxaan ku nacaayo, mana nacaye, laakiin aanan ku support garaynaynin Hodan Online ah inay gabar masaakiina gurigeeda soo qashqashtay oo briskeeda ciid uga soo beegtay. Marka iyadoo hawadaas isla marayso, isu bogbogayso, baa tan cirka uga soo dhacday. Tanna beerteediyaa biyo uga soo gala Hodan Online. Markaasaa waxay samaysa garan weys, markaasaa maanta dhan video iska qaada, markaasay maanta dhan isfaanisa, markaasay maanta dhan dahab soo gashataa, markaasay maanta dhan hawadaas isla martaa, markaasay waxaana ahayn waxay tahay oo dhan ay iska baalkiyeysa. Markii dambe waxay samaysay Hodan Online, waxay aragtay ummadii oo dhan oo wow ka daba dhahday oo lagu wada farxay, because naag hadday guri soo jabsato waa lagu farxaa, of course. Haddii lasoo furo, furitaankeeda aada ugu wada farxna, beema sheegay. Si kale kuma xasdeyno, sister, waxaan kuu xasdaynaa, waxaana kugu taageeraynin maadaama aa gabar masaakiina gurigeeda soo qashqashtay.
Waxay samaysay markay garan weysay Hodan Online, ninkii wacda, waxay tiri: "Lacag baan kugu darayaa ee isoo cesho." Waad dareemi kartaan idinkaba, I mean, you can see it. Waa ku baryayaaye, cadowgeygaad ii jebisee, weynays oohisaa la yiri, ooyin wabaa. Hodan Online nin dee lacag iyo geedkana layskugu baalkiyeeyo oo la yiri: "Anaana kugu raba, naagtaa doontadna guurso, isoo cesho le, aniga cadowgeygaa ii jebiso, igu qosle, isoo cesho," la yiri. Waa dareemi kartaan. Naagtan lacagna way haysataa, YouTube, TikTok, meel kastay lacag ka samaysaa, dukaanna waa u furaysaa. Maqle Hodan Online-ta dhar miyaa waxaasay gadaa. Allaha u barakeeyo. Laakiin xanuun a gabar walaashaa dareensiisay, adna way meel unbay kuu taalaa. Hadda ninkan abriyada kusoo celisay oo lacag ugu dartay oo bahalka siisay, farxad kuma seexan doontid. Maalin kasta barkintaada ilin baa qoyn doonto, barkintaada ilin baa qoyn doonto, uma barkan doontid oo istareex uma jiifi doontid. Faarax waa naqaanaa annaga. Faarax aa baryo baryo ku keento oo lacag a ugu dartay inuu sas kugu is istaagaya adoo meesha fadhido, Xaliimadaas la hadlayaa, Dubai joogto, uu la sheekeysanayaa, wax walba dhahaya adiga hortaada, because baryaad kusoo celisay. Hal video clip halkaana idiin soo saaraya ay kusoo celisay. Bal videogan ila daawada. Heesta waan ka xiraaya. Balday islaanta weyn, Ilaaha weyne waaxid ahee, hadday maxaa la dhahaye ay ka weyneen 45 sano, 46 meelahaas ay jirto. Daya, anoo nin cadaan ee qaba xitaa saa uguma dhegdhegin, wallaahi lacadiim. Anoo nin cadaan qabay oo i qabay xitaa saa uguma dhegdhegin public. Naagtan wadaaday ahayd shalay mayn daraad xijaabo waaweyn ay jiidaysa, haddana waa kaas. Ya Xaliimo kale unbaa ka waash gabadhii oo uu koo kasoo tagay. Waxaan ku leeyahay saas bandar u jiifa naagtana social mediaheeda le daawo tan ku dhacayso. Haddana istareex kuma seexanayso because Faaraxan baryaa kusoo celisiiyey lacag oo barkinteeda ilin baa qoyn doonta, saa idiin sheegay. Marka halkaasay sheekada maraysaa. Adna Dahabna halkaasay fadhidaa, sankay ka hadlaysaa, because hadda ayadaa la wataa, ayadaa malabkii ah. Hodan, waxaan ku leeyahay, anigoo naag YouTube lee kula ah oo walaashaa ah, isha bini aadanka way kulushahay. Ee markaad wax sameynaysid waxaad ku fikirtaa berri ka maalin adiga tan hadday kugu dhacdo saa dareemi lahayd. Oo haddana ninka afar baaba loo banay, wuuba ku guursaday. Waxaan aad ku faafaanaysid, adoo ku dhegdhegaysid, aad soo gelgelinaysid gabdho masaakiima aad ka dulqaaday oo guryahooda kasoo qashqashta banaankaas joogo, isha iska ilaali. Wayba kugu dhacda hadeer, wayba ku haysataa. Haddii wixii ka dambeeya wejigaaday ka muuqan doontaa, waa un la arki doonaa. Waxay dhaheen cadaanka, "Eyes never lie," indhaha beema sheegaan. Si kasta aad ilkaha u cadaysid, waxaad doonta soo gashatid, indhahaada, when you're sad, anybody can see it. Indhahaada nuurkooda ma joogaan. Hodan ee waan ku sugaynaa. Adna Dahabna hadda ayadaa la wataa, malabkii waa iyada. Adno kuma taageeri lahayn aniga adiga naag aad ninkeeda kasoo dulqaatay, laakiin waxaan kugu taageerayaa naagtan ushi ee gabadha walaasheed ku garaacday ina adigana ku tunto ayada. Saasaan kuu wadanaa anaga, madaxaa noo saaran tahay, saasaan kuu taageerayaa. Taageero weynaan ku ahaa Adna Dahabey, halkaanana kaa salaamaya. Saasna oo qurux badna waan ku leeyahay. Adiga marna fake maada sameynin oo marna ismaada qaabinin, marna ismaada bahal keenin, laakiin naagta marna wadaad isku keena dhigtay, marna waxaa waaye xijaabkay dhigatay. Horta xijaabka isaa u dhiganaysay, xanuunka Adna Dahab u geysatay loogama horreyn. Hal mar ay sawir soo gashaa u maleeyaa mise video soo duubta, clip ayadoo qaawan, waa lagu wada qayliyey. Laakiin haddeer caadi bannaankay soo fadhiisatay ayadoo timaha soo qaabsatay, mise haafay qaawsanay, mise timaha dhanay wada qaawanay. Marka Soomaali weyn, gabdho, waxaad samaysaan idinkana meel unba idiin taalaa. Saan ku dheh.
Masii dheeraanayay, intaasa ugu ekeenaya. Sidaasii nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum.
Arooska run miyaa qalbi? Haa, run waaye. Maxaa ka bedeli kartaa?
Kaa badan.
Wallaahi markuu sidaa naa kale iga raaco, berri baan anna mid kale raadsan lahaa. Miyaa waalanta weligaa?
Oo nin iyo oo dhegeyso, nin iyo dacas toona lama waayo. Qofka walaa weligaa ma aragtay?
Sidaa markuu u tago, aduna mid kale raadso. Maxaa ku kalifay walaa nolosha?
Iyo caadiyanba maxaaba loo wadwadayaa? Waxaan waxbuu raacaya, isugu raaca. Ma hooyaday baa dhashay?
Hooyadaa dhashay. Berri baa saarna, shalay baa saarna, saddex baa isku kaya keentay, berrina mid kalean heli.
Ha, maxaaba loo haddana waxaa aaminsanahay gabdhaha komediyada
Marka anigu masiirada xoolahan taagnaanaya, maalin bana marnin baan kaxaysan.
Wallaahi intaan taagnaa silic ku nool 30 guursataa dhaanta adeer. Intaan taagnaado baan 3 biloodoo kasta mid baan guursan, waana furayaa. 3 biloodoo kasta kii isu kawaana intaan laa dabada ka geliyo baan dhahayaa, "Next, who is next?"
Ah, who's next? Wallahi.
Ah, la isilciyaa walaa saasaan u ekahay, quruxdaasa Ilaahay siiyey iyo caqligaase.
Oo marka oo bakhaarka Cabdidheere weerarisaad ku xiraysaa.
Next. Bakhaarka Cabdidheere, 200 oo bakhaar oo isku daba xirno Cabdidheere ha noqdo, waxba igama gelin walaa.
Waa sax.
Farxad baan ku noolaa nolosha inta ka dhiman.
Waa.
Haddii shan ragga loo ogolyahay, tasha afar hadduu qabi lahaa, xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, uu ii soo istaagu dhahay, anaa in adeerkaaynaaya naymit waxa maxaa u baahan tahay inuu idhahana. Dee naagtaas quruxda badan laan hayo, qorqorano, laandheeraha ayo ciisaha Ciise iska dhala naag eh oo laandheeraha idinla hadlaysa. Horta nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Laandheeranima hadday joogtaan sankaasaan biyo ka cabayaa.
Allahuma salli wasallam wabaarak caleyh.
Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiya Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo cid walba Ciise cusbayaan buu ku noolyahay. Anagu haddaan Ciise nahayn, waxaan dhahnaa dadka kale Ciise cusbayaan baanu kala nahay. Oromo iyo Soomaali iyo Xabashi waxaad igu soo dhisaysaan iga daayo. Horta naag Ciise iska dhalaanahay. Markaad ila hadlaysaan, gabadha Ciise idhaha. Taasna midaasaa idinka leeyahay. Wax kale su-aal maa qabtaa qalbi? Ani dukaankaa joogaay.
Xayeysiiskii maanu dhammaantay walaalaale, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Xayeysiisku ma dhammaanta walaal, ma dhammaanayo.
Holciisoy dadka qolka ku ixtiraam.
Maxaa maxaa walaal hiidku kuu gaaraya?
Holciisooy dadka qolka ku ixtiraam.
Hol Ciise halkeed igala
Holciisoy dadka qolka ku ixtiraam.
Dee maya, su-aal baan inanta weydiinaya, maxaa
qaada walaal?
Holciisoy qolka dadka ku ixtiraam. Dee walaal dee walaal gabadha ha dhamaysto, dadka qolka ku ixtiraam.
Bal ha nafistee, warbaa soo dhiciya hal su-aalaan ku siinaya. Ani dukaan baa joogaay.
Ha soo dhamaysata noo dhiibdee inagu waanu la hadlaynaa inanta warramay.
Xayeysiiska muxuu yahay? Gabadha mamay haysanaa. Dee sug ha dhamaysato.